Munaasibadan ballaadhan ee xilka kula kala wareegayeen taliyaha iyo taliye ku-xigeenka cusub ee ciidanka badda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsoontay xarunta ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada wasaaradaha warfaafinta, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taliyaha ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano ka socday golaha wakiilada, saraakiil sare oo ka socday ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland, mudan iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadda xil wareejinta. Ugu horeyn munaasabadda waxayba furay halkaasina hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan ka socday golaha wakiilada, badhasaabada gobolada Awdal iyo sidoo kale Badhan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in aanu isbaranno oo aanu wada shaqayno si hufan oo fiican oo qiimo badan oo is-ixtiraam iyo iskaashi leh ayaanu wada shaqaynaynay.
Taliyaha cusub ee xilka la wareegaya waan u ducaynayaa, insha Allahu tacala, xilkaa inuu Ilaahay u fudaydiyo, waa un duco.
Taliyaha cusub iyo taliya xigeenka cusub ee ciidanka badda waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay mas-uuliyadda loo magacaabay u fududeeyo.
Waxaan idiin ballan qaadayaa inuu ninka laydin keenayaa nin wax idinla qaban doona, mutacalima, wax soo bartay.
Doonayaa ka xildhibaan ahaan inaan aada iyo aad mahadnaqayga ugu soo jeediyo kuna baraarujiyo dhammaan ciidamada maanta hor fadhiya inaanu idinka sugayno inaad badaheennaa secure garaysaan.
Ilaahay hawlaha idin yaalla way badan yihiin, ha idin fududeeyo. Waa u kori doontaanoo sida baddu uga weyn tahay dhulka, waxaanu filaynaa inay ciidamada kalena uga weynaan doontaan.
Siduu u dhisay, meesha uu joogay iyo qaab dhismeedka ka muuqda, intaasunbaa inagaga filan. Tan hadda la geenayna waxaan uga rajaynaynaa inuu sidaa kasii labalaabo.
Taliyihii hore ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland, Admiral Maxamed Faarax Xiiran, oo iminka loo bedelay taliyaha ciidamada socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale taliye ku-xigeenkii hore ciidamada badda Xasan Cali Dheere oo isna loo bedelay taliye ku-xigeenka ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iyaguna ku dheeraaday waxyaabihii u qabsoomay muddada ay xilka hayeen.
Aad iyo aada u soo dhaweynaya taliyihii cusub Axmed Hurre Haariye, oo aan leeyahay: taliyii, halkan ciidankaagii baad u timi, wax kugu adagi halkan ma jiraan.
Aniga hiisigaygu wuxuu ahaa sidiisaba shan qodob. Waxaa weeye ciidanka oo la ballaariyo. Intii aan joogay laba goor baa la kordhiyey. In gaadiidka badda iyo dhulka la badiyo. Waxaa weye baddu way dheer tahay, haddaan gaadiid la helin waxba ku socon maayaan. Saddex, in aqoonta ciidan kor loo qaado, in la xoojiyo isgaarsiinta ciidanka, qalab ahaanna loo kordhiyo iyo aqoon ahaanba ciidanka, in isgaarsiinta la kordhiyo qalab ahaan iyo aqoon ahaanba.
Taliyaha cusub ee ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ku dheeraaday waxyaabaha u qorshaysan.
Gebi ahaanba waxaanu isku dayi doonaa wixii waajibkayaga intii aanu ka qaban karno, aqoontayada iyo kartidayda noqoto, inaanu haddii ayba raalli ka noqdo inaanu fulino, insha Allah biidnillaahi kariim.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo xanaanada xoolaha iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay.
Taliyihii hore ee Xiirane runtii waan wada shaqaynay badda iyo waxaanu ka shaqaynay kalluunka iyo maraakiibta ajnabiga ee ka kalluumaysan badda, iyo waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa intii aanu joognay inay dabarkooday arrintaasi oo maanta beryahan aanaanu qaylo maqal ah. Taliyaha cusub waxaan u sheegaya inay sidii dhaanto asaan la isdhigan ayay u baahan tahay.
Waan ku faraxsanahay taliyaha ciidanka ee hadda la keenay oo nimaanu muddo badan soo wada shaqaynay, isku guruub ahayn xagga ciidamada, si weyn aanu isu naqaano, aqoon fara badan oo dambena oo xagga militarigana ka soo kororsaday dalalka aynu deriska nahay, staff college ka soo baxay.
Xil weyn baa saaran ciidanka runtii. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaad ku filan tihiin. Janankii hore intii uu ka qabtay waynu ku ammaanaynaa, halkii uuna kasii qaadi doonaa Axmed Hurane insha Allahu tacaala.